Wuxuuna rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis markaa saxiixaynka ku jira: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin." Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan buuxo oo kaamila noqon maayo ilaa uga jeclaada, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, carruurtuu isagu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim jacaylkaasay mansiladaasay gaadheen, cid walba waa ka jeclaayeen. Xadiidka Muslim Imaam Axmed ku sugan, nabiga min xadiidi Caaisha calaa macna alxadiid, rasuulka waxa u yimid nin baa u yimid saxaabada ka mid ah. Wuxuu ku uhi: "Waan ku jecelahay, ehelkaygaan kaa jecelahay, ubadkaygaan kaa jecelahay," buu ku uhi, "nafteydaan kaa jecelahay." Aayaddanaaba markaa Ilahi subxana wa tacala kusoo dejiyay rasuulka alayhi sala slam oo malku Jibriil loo yimid: "Waman yutic Allaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Ilahay rasuulkiisa ka adeeca wuxuu macooda yahay ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii, dadkaa darajada sare Ilaahi subxaana wa tacaala gaadhsiiyey ayuu macooda yahay. Galadoo fiirso. Marka walaalayaal, xuquuqdiisay ka mid tahay. Cabdilaahi bnu Unays, saxaabiga la odhan jiray, jacaylka iyagu heerka ay gaadheen cid gaadhee ma jirto. Mana odhan karro annagu saan u jecel lahay iyo siday saxaabadu u jeclaayeen baa isku mid a. Maya, ma gaadhi karno. Raggaas iyo dumarkaas, saxaabada iyo saxaabiyaadka ahaa, ummad la gaadhaya ma aha. Waa ummad Ilaahay mansilo iyo waxa weeyaan darajo sare uu gaadhsiiyey. Khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigaygana ugu fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka ku sii xigaa u fadli badan, ka ku sii xiga cidi gaadhi mayso. Waynu jecelahay, ha, alxamdu lilah, laakiin jacaylkeennu jacaylkooda ma gaadhayo. Isgarabtaagga ay isgarab taagayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee naf iyo maal, dhiig iyo dhuuxba ay u hurayeen, dee ma gaadhayo teenna, kumana dhowaa, way naga sarreeyaan, mansilada saray gaadheen. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Abubakar Sidiiq, saxaabadii la midka ahaa, cid halkay gaadhay gaadhayso dadkan ka midii ma jiro. Waxaanay la iman haddaba iyagu ragga sidaa u jeclaa, innagu inaynu soo ikhtiraacno maaha.